Maasha Allah, maasha Allah. Mootadii Abwaan Qalbitaajir oo markaan haddee loo bixiyey madaxa, haddee waa taasaa mootadii shalay aad arkayseen oo ayadoo dhan jajabka ahayd oo burburka ahayd, waa taasaa ayadoo madaxa loo bixiyey, maanta rinjigii ku dhammaaday. Ayee ka warramaya Abwaan Qalbitaajir inuu horta caadi ahaan xaalkiisa. Waxaa noo dhiman mootadan inaan haddana inta qaadno garaashkii kala geyno, lagu wareejiyo matoorkii iyo wixii iyo xirxirowgii inay aado mootadaas. Waxaan ballan qaadayaa ayadoo madaxoo la baxaysa inaan soo saaro. Shalay waxaan keenay ayadoo qolof oo bolol ah, qaybtii part one-ka waxaan keenay ayadoo eber ah oo aan idin tusay filinka bilowgiisii. Hadeertaana ayadii oo la rinjiyeeyey oo rinjigeedii biidii iyo buluugga ku buufsan, qolofkii dhan dhalaalayo, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa inaan tani aan haysan doono ugu yaraan 4 sano ama 5 sano oo ilmaha ay la kori doonto. Marka waxaa waa nin walba cilmigiisa ayuu la qaraab tagaa, la soo shir tagaa, ku shaqo tagaa. Markaa saxaabey, Abwaan Qalbitaajir, maxaad leedahay? Yaa hadduu cilmigiisii iyo xooggiisii uu ku qaraabanayo, warni oo waxaa waaye xalaal barqacda laquutaa, xoogsada niman yahow mootadaana saa.